Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamar ahaantaana ay kasoo qayb galeen aqoon-yahanka iyo dhalinyarada, ayaa waxay ka dhacday magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Munaasabadani ayaa waxaa soo agaasimay xisbiga Isbahaysiga Isbedeldoonka 1da Luulyo, waxaana madasha ka hadlay qaar ka mid a madaxda iyo taageerayaasha xisbiga, Cabdikaafi Isxaaq iyo sidoo kaleeto Cabdilaahi Guutaale oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga isbedeldoonka ah ee 1da Luulyo ayaana halkaasi ka hadlay.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan uga bogaadinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee halkan soo ajiibay kana soo qayb galay weynaynta maalinta noogu ah ama noogu suntan nooguna astaysan, maalin qiimo badan oo ah maalintii ummadda Soomaaliyeed ay xorowday kana xorowday gumaystihii naflacaariga ahaa, kaasoo ahaa mid aad iyo aad ugu ah cadow ummadda Soomaaliyeed nolol iyo mabda'iyanba. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, maanta waa maalin weyn oo ku weyn bulshada iyo qarannimada Soomaaliyeed, kuna beegan 60 guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, kuna soo wareegtay ummadda Soomaaliyeed. Maanta, walaalayaal, waxaan joognaa 60 sano oo ummadda Soomaaliyeed ay haysato madax bannaani buuxda oo kaamil ah, oo aanu ka haysanno mid maskaxeed, mid aqooneed, mid maamul. Waxyaalaha aanu aad iyo aad u xasuusanno waxaa weeyaan in gumaystuhu uu mar walba jeclaa inuu ummadda Soomaaliyeed qaybiyo oo uu kala dhigdhigo, si fiicanna u kala dhigo, si uu ayaga u xakumo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, maalintii ay ahayd taariikhdu 26-kii Juun 1960-kii, waxaa si dhaba u xoroobay walaalaheena Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi. 4 maalmood kadib waxaa iyaguna si dhaba u xoroobay ummadda Soomaaliyeed guud ahaaneed, si gaar ahaaneed koonfurta Soomaaliya. Waxaa iyaduna jirtay oo xusid mudan in walaalaheen Jabuuti iyaguna ay xornimadooda qaateen 27-kii Juun 1977-dii. Aad iyo aad bay maalmahaas u yihiin maalmo qiimo badan, ummadda Soomaaliyeedna ku maaxa maskaxdooda iyo maankooda. Ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, annagu waxaan nahay isbahaysiga isbedeldoonka 1da Luulyo. Maanta oo 60 sano laga joogo maalinkii ummadda Soomaaliyeed ay qaadatay xorriyaddeeda, si dhaban aan u helnay ummadnimadanadii iyo dadnimadanadii iyo dowladnimadanadii, annagu waxaan nahay isbahaysi buuxa oo sida halkan laga dheehan karo gadaashanada waxaa weeyaan isbahaysiga isbedeldoonka kowda.
Cabsado kuwii ku caawin lahay Rabbiyo iyo kaa caajisin. Waa annaga kolley kuwa caawin lahay, dad kale uma maqan ma laha, ceelna uma cidna uma maqna, ceelna uma maqan maa maqli jira. Calanka Soomaaliya annaga unuuna sugayaa. Qurbaha waa ku dhibaatoonay. Horta waxaan salaamayaa dhammaan dadka xafladan soo agaasimay uu ugu horeeyo. Waxaa iga soo casuumay guddoomiyeyga, waa ka calaak, waxaa iga soo casuumay Cabdikariin, maasha Allah, oo markasta qeybaha asiga u ku fiican dhinaca ciyaaraha sportska, maasha Allah. Hadda waxaan umalaynaa dhinaca siyaasadda naftirkeeda inuu macnaha xoogaa u duleelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan, qabanqaabiyaasha oo loogu talagalay maanta inaan u dabaaldegno 1da Luulyo, 60 guuradii 1da Luulyo, maasha Allah, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa in aan u tacsiyeeyo qof naga qaali ahaa oo xafladan oo kale kasoo qaybgeli jiray, Xaaji Maxamed. Ilaah u naxariisto. Waa qof yaqaanay uu ahaa hadalka, qof garan og buu ahaa, qof aan tabnay buu ahaa xiliyadan oo kaleeto oo meelahaan soo fariisin jiray oo hadli jiray, iyo intii kale naga geeriyootay oo ugu horeeya Xaaji Maxamed. Ilaah u naxariisto. Faatixada loo.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay xafladan quruxda badan ee lagu xusayo maalinta qiimaha weyn ummadda Soomaaliyeed u leh. Intaas kadibna waxaan leeyahay oon rabaa, anigoo ku hadlaya magaca isbahaysiga isbedeldoonka 1da Luulyo oo muujinaya midnimo qaran, in aan hambalyo diiran oo la xiriirta 1da Luulyo u diro ummadda Soomaaliyeed.
Ee dal iyo dibadba joogta ee maanta u dabaaldegaysa maalintan qiimaha weyn leh ee qalbiga qof kasta ee Soomaaliya ku qoran, waa maalin cizi iyo sharaf naga mudan. Marka waxaan leeyahay dadkaas Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo. Intiina meesha joogtay ubadkana waxaan leeyahay Ilaahay ha naga dhigo midkaan midka ku xigay inaan dalkeenii ku dabaaldegno. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay noqon doonto. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan idhaahdo 1-da Luulyo waa maalintii dhidibada loo aasaasay qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin qiimo weyn leh. Waa maalintaasay maaragtay calankan sharafta leh ee magacyada badan leh ee la yidhaahdo Cawaale, ee la yidhaahdo Sarreeye, ay maaragtay dadkii Soomaaliyeed ee sharafta lahay ay dhaheen waa inuu noqdaa calan ay hugtaan qof walba ee Soomaaliya, astaanna u ah, aanuna harsanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka calanku qiimahaasuu noogu fadhiya.
Maxamed Cabdi Jalaqsane, wararka TV-ga CW, degmada Cabudwaaq.